Hogaanka cusub ee ururka qareenada Somaliland ee Suula ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay hogaankii hore ee ururkaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgelay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, xubno ka socday hay'ado caalamiya iyo kuwo maxaliyo ay wada shaqayn dhow leeyihiin ururka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda hadallada ibafuray guddoomiyihii guddida qabanqaabada shirweynihii shanaad ee ururkani yeesho, kaasi oo ahaa shirka ay kusoo baxeen hogaanka xilka la wareegaya iyo guddoomiyihii shirguddoonka shirkaasi, kuwaas oo faahfaahin ka bixiyey marxaladii uu soo maray shirku.
Guddoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomidda doorashada wuxuuna magacaabay dheydkii ay ahayd bishii labaad, bishii koobaad labadeedii. Waxaanu anaguna maanaan teeramka dheeraysanin ku gaadhsiinay inaanu bishii saddexaad ku qabanay awalkeedii 10-keedii. Waxaan uga mahad celinaa guddoomiyuhu inuu hortay si hagarla-aana noogu wareejiyay shaqadii socotay iyo broseskii iyo hawshii xafiiskoonu ku shaqaysanayna. Waxaa kaloo uga mahad celinayna inuu 7dii cisho u dambeeyey weliba guddoomiyuhu gaadhay inuu noo egmado xilkiisi si aan ugu dabaqno howlahaas oo dhan. Aad buu mahadsan yahay.
Waxaan leenahay maamulka cusubna xilkaa laynii dhiibay Allah inii fududeeyo. Kuwii hore ee xilka hayeyna waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed usoo gaadhsiiseen, eed usoo gudateen xilkiina.
Intaasi kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay munaasabadan leedahay, inkastoo ay madasha ka hadleen xubno kala matalayay hogaankii hore iyo hogaanka cusub, guddoomiyihii hore ee ururka qareenada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi Timo iyo guddoomiyaha cusub ee uu yeelan doono ururka Soola Xasan Cabdilaahi Cawaale, kuwaasoo faahfaahinta muhiimadda maanta kasako ku dheeraaday mahadcelin, dardaaran iyo ballanqaadyo kala duwan.
Waxaa nasiib wanaag ah in maanta ay doorasho qurux badani inoo dhacday, dad isku duuban iyo qareeno isku duubanna inoo gacmaha haysasana ka soo baxnay meeshii maanta. Horta laakiin anu deynida ku wareejinayo, hadday shaqaalo tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday qalab tahayba, waa mid Sooli leedahay oo aan deynahayn. Waxaa kaloo wareejinayaa cash dhan $3,500. Waxaa kaloo wareejinayaa qalab xafiisyadii, agabkii xafiiska oo dhammaystiran. Waxaa kaloo wareejinayaa iyaguna directorska xafiisyada gobollada jooga. Waxaa kaloo wareejinayaa qalab xafiiseed dhan gaadhiga hardtopka, horta qalab xafiiseed ka kooban saddex qol iyo hoolkan shirka oo naga dhexliyay guddida.
Waxaan leeyahay guddida qabanqaabada, Ilaahay aad ka saaysiiyo, hawl fiican baa qabateen, taariikhda idin geli doontaa, kuwa idinka dambeeyaana insha Allah idinku dayan doonaan. Waxaan koleygana aad iyo aada u salaamayaa hoggaankii hore ururka Soola oo uu kow ka yahay guddoomiyihii hore ururka, Garyaqaan Maxamed Maxamuud Xaashi, oo iyagana aan leeyahay xilkiina waa soo gudateen, si fiican baa hawshin iyaa u soo gaadhsiiseen, annaguna halkaa wanaagsanaa soo gaadhsiiseen markasi aan qaadi doonno haddii Ilaahay idmo.
Geestiisa isaguna waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, kaasi oo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda sharcigu leeyahay, si rasmiyana xilka ugu kala wareejiyey labada hoggaan.
Meel meesha ka qurux badan shirweynaha dambe ee doorashada dambe in uu ururku taagnaado ayaa kolley laydinka rabaa. Hawshaasi idinka idinku wareegtay, wixii ay lahaayeen dhaliil iyo wixii ay ammaan lahaayeenba qoladaa hore way la tagtay. Marka waxaan idinku ducaynaynaa in Ilaahay xilka idinku asturo, idinla qabto, xubnaha kale ee ururka garyaqaanaduna ay idinku garab istaagaan haddii Ilahay idhaa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.